على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, al-akhdu qaadasho weeye, bilyasiiri shayga fudud la qaato, iyo wa tarku tacsiiri isku adkaynta shayga oo laga tago, wa tarku tacsiiri addaacati wa cadami tacanut, addaaca wa cadamu tacanut sabiilu najaat. Wuxuu ka warramayaa xadiidkaani waxaad awooddo Ilaahay inuu ku faray ee waxaadan awoodin ousan ku farin. Cinwaankiisu sidaas ayuu ku socon doonaa. Wuxuu casharkeennu caawa ka bilaaban hayaa waa dersigii siddeedaad oo min kitaabi alarbaciin, kitaabka arbaciinkaa xadiidka sagaalaad ayuu casharkeennu caawa ka bilaaban hayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin ahay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaal ou leeyahay: maa shaygii nahaytukum aan idinka reebo canhu xaggiisa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fajtanibuuhu ka dheeraada. Wamaa shaygii amartukum aan idin farana bihi maaga fa'tuu kala imaada, minhu maagaas mastadactum intaad yuwaadaan kala imaada ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innamaa in kale maahane ahlaka waxaa halaajiyey aladiina duulkii min qablikum idinka horreeyeen kahratu masaa'ilihim su'aashooda faraha badan iyo wakhtilaafuhum dabamarayntooda ay dabamaraynhayaan oo ay khilaafahayaan calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda ay khilaafahayaan. Marka hore waa su'aal badan yihiin, markii loo sheego cilmigii iyo waxyigii soo degoodana reer Banu Israa'iil ambiyadii Ilaahay bay khilaafi jireen. Qofkii dhaqankaas oo kale la yimaada oo cilmigii su'aal culummadii weydiin haya hadhowna khilaafahaya wuu xun yahay oo sidaas oo kale ayuu noqon hayaa, ma wanaagsana. Wuxuu xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra. Abi Hurayra walaalayaal taariikhdiisa maxaad ka xasuusan tihiin? Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa waxaa la yidhaha Abi Hurayra, bahasha la yidhaha bisadda aabbaheed. Maxaa loogu baxshay? Waxaa loogu baxshay naxariista ou bisadda u naxariisto. Wou qaadi jiray baa la yidhi, intou qaado sida carruurta oo kale waalidku u qaadaan ayuu u qaadi jiray. Wou xanaaneeyaa, wou qaadaa. Nabigaa marka u bixiyey calayhi salaatu wasalaam bisadda aabbaheed soo ugu naxariisanayo. Nabigaa magacaan ugu dhawaaqaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra markii uu soo islaamay taariikhda islaamku maxay maraysay? Waxay ahayd sanadkii toddobaad fatxu Khaybara, Khaybaro markii la furtay oo yuhuuddii iyo kulli laga qaaday oo Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu calayhi salaatu wasalaam Khaybaro ay la wareegeen, dagaalkeedii la qaaday oo yuhuuddii lagala wareegay waddankaas laguna baaba'shay ayuu soo islaamay Abi Hurayra. Abi Hurayra walaalayaal rasuulka meeqa sana ayuu la joogay calayhi salaatu wasalaam? Waa su'aalaha aan qaadanayno, su'aalaha iyo jawaabaha aan qaadanayno. Wuxuu nabiga la joogay 3 sano oo kale ah. Abu Hurayra xagga xifdiga axaadiista xaggee ka joogay, macnaha darajadow ka joogay? Wuxuu ahaay kaana axfada asaxaaba, asxaabta ruuxa ugu xifdiga badan xagga axaadiista nabiga ayuu ahay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Albukhaari caddeeyey. Hal saxaabi ayaa axaadiista rasuulka laga wariyo ka tira badnaay. Saxaabigaas magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Macnaha inta xadiis ou nabiga asagoo ka wariyey markii la tiriyey asxaabtii oo dhan ninka ugu dheereeyow noqday. Hal nin baa ka dheereeyey, halkaa nin magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdullaahi bni Camar ibnu Caas ayaa xagga axaadiisti warinta ka tira badnaay.
Laakiin nin kale oo axaadiista Abi Hurayra uu Nabi Moxamed ka wariyey tirada ay qabeen nin kaloo saxaabiyaho kula tartamaa ma jirin baa la yidhi. Abi Hurayra taariikhdiisu sidaas bay ahayd. Abi Hurayra wuxuu ka mid ahaay asxaabta qaybta la yidhaha asxaabu sufa, asxaab 400 ama 300 iyo dheeraad gaaraysa oon xaas iyo ahal iyo meel kale iyo adduunyo aan aadin oo aan guri iyo carruur iyo midna u laaban oo masaajidka nabiga dhinac ka fadhiya calayhi salaatu wasalaam inay Nabi Moxamed cilmiga ka bartaan mahane wax kaloo danana aan lahayn. Maalinkiina bannaanka iyo u xamaali taga, qoryo iyo xaabo iyo waxbay soo guraan, suuqay ka iibsadaan, waxna way ku noolaadaan, qaybna way sadaqaystaan. Asxaabu sufaa la yidhaah. Bersada masaajidka nabiga cilmiga ay ku bara jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii uu helo oo sadaqo loogu keeno ayuu sii jiray, hadiyadana waxbuu ka sii jiray. Qaybtaa asxaabu sufaha la yidhaahdo oo u googo'ay zuhdiga adduunyada iyo adduunyo nacaybka iyo jacaylka aakhiro ayuu Abi Hurayra lambarwan u ahay saxaabigaani. Abi Hurayra magaciisa maxaa la dhihi jiray intuusan soo islaamin? Waa su'aal kale. Waxaa magaciisa la dhihi jiray Cabdushamsi, magacaasuu lahay Cabdushamsi, qorraxda addoonkeedii. Marka qorraxda addoonkeedii magaca ma lala bixi karaa? Maya. Shareecada magacyada waxa weeye addoonnimo iyo waxyaaba sidaasa tusinayo Ilaahay kayrkii inaad addoon u tahay ma la oggola. Cabdushamsi, qorraxda addoonkeedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii soo islaama oo magaciisu fiicnayn wuu ka beddeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u bixi jiray magac wanaagsan. Nabigaa wuxuu u bixiyey Cabdisakhrin, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, Cabdiraxmaan oo u baxashay. Qorraxda addoonkeedii buu awal ahay magacahoo watay Cabdishamsi. Wuu soo muslimay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nuurkiisiibaa ku dhacay, wuu soo muslimay, diintiibuu qaatay, nuurkii rasuulkaa ku dhacay. Markaasuu nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Cabduraxmaan, Allaha raxmaanka addoonkiisiyaa loo baxshay, waa nasiibsaday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nuurkiisiyuu helay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa magaciisa isagii aabbihii laysku khilaafaa magaca ilaa 30 ayaa ku jirta, laakiin waxaa ugu raajixsan magaca aabbihii in la yidhaha Sakhar, isagana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar, magacaana raajix u ah. Abi Hurayra wuxuu ahay mid laasima oon marna ka tegin magaalada Madiino, ayuu iska joogi jiray. Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo wuxuu xaggee ku geeriyooday walaalayaal? Wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiino. Abi Hurayra markuu geeriyooday maxay maraysay taariikhdan hadda 1426 bishii 12aad sii cagacagaynaysa oo taariikhda hijriga islaamka maxay maraysay markaas markuu geeriyooday? Waxay maraysay 57, qarnigii koobaad oo qarniyaalka saddexdaa nabigu tilmaamay ugu fadli badnaay, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, ou yidhi nabigu, huma aladiina yaluunahum. Qarni waxaa la yidhaha 100kii sanaba hal qarni baa shareecada loo yaqaanaa. 100kii sanaba waa hal qarni. 100kii ugu horreeyey oo Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu joogeen qarnigii koowaad baa la yidhaah. Marka hadda 14 qarni ayaan maraynaa xagga taariikhda islaamka. Abi Hurayra marka qarnigii koowaad dhexdiisa ayuu geeriyooday markuu marayay 57. Meequu jiray markuu geeriyoonayey? Wuxuu jiray 87 sano. Xaggee ku aasan yahay Abi Hurayro? Wuxuu ku aasan yahay qubuurta Baqiic, magaalada Madiinuu ku dhintay, qubuurta Baqiicuu ku aasan yahay. Abi Hurayra walaalayaal tusaalo miithaal laga soo qaadan karo ma jiro, oo miithaalkiisu miithaal waa ka wen yahay, wax tusaale laga soo qaato waa ka wen yahay. Wuxuu ahay Abi Hurayro xagga barashada diinta iyo jacaylka rasuulka iyo dayashada Nabi Moxamed waxaan la qiyaasi karin buu ahay. Wuxuu maalin u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, waxaan kaa maqlaa axaadiis aad u fara badan, laakiin maca alasafi ashadiid wayga lumaan, waan iska halmaamaa. Marar badan axaadiista aan kaa maqlo ayaa iga kala luma, ayuu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Fidso maradaada, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maradiisiyuu fidsaday. Markaasuu nabigu sidii inuu sacabaha wax soo darahayo, sacabaha raashin saan loogu beego waad aragtay oo saan sacabaha loo daro saddex mar ou sacabaha saan intaa isku agdhiga nabigu sidii inuu wax beegahayo ou saan u soo qaaday, waa ugu shubay, waa soo qaaday, waa ugu shubay, waa soo qaaday, waa ugu shubay. Saddex maraa khayrkii sacabada loo daray. Khayrka Ilaahay kuwii sacabada loo daro oo khayrka qalbigooda lagu beero Ilaahay ha naga dhigo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex mar oo khayrkii sacabada u soo daray. Go'ii isku laabuu yidhi, khayrka waa kaaga buuxsha maanta kabacdi, wax dambe kaa lumi maayaane. Way isku laabtay maradii. Wuxuu yidhi maalinkaas kabacdi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis aan ka maqlo weligay dambe ma halmaamin, ayuu yidhi Abi Hurayra. Ducadii waxaa ku dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, barakada rasuulka allahna siiyo. Marka saxaabigan Abi Hurayra la yidhaahdo, zuhdiga iyo adduunye nacaybka haddii tusaale aan ka soo qaadanno, nabigu markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu la yaabay baa la yidhi asxaabta sida ay adduunyada isla markiiba suuqa iyo shaqada iyo xoolaha say ugu mashquuleen. Maalimo wuxuu u yimid asxaabtii nabigoo suuqa ka shaqay, dadkii oo suuqa ka shaqaysanaya. Sidaasuu u fiiriyey qofka wax gedahaya, qofka wax iibsanhaya, suuqiyaa mashquul lagu yahay. Markaasuu suuqlaydii la hadlay, dadkii suuqlayda ahay buu la hadlay Abi Hurayro oo Madiine joogay. Wuxuu yidhi, adinkuna suuqii baad mashquul ku tihiin, wa miiraasu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yuqsamu fi lmasjid. Dhaxalkii Nabi Muxamedna masaajidkaa lagu qaybinaa, adinkana suuqaad mashquul ku tihiin buu yidhi. War dhaxalka nabiga maxaa idinka qadiyey? Markaa dadkii qaaraa waxay u fahmeen baa la yidhi waxa la qaybinayo dhaxalka nabiga uu leeyahay inay xoola yihiin. Horay ka ordeen, waa baxeen, masaajidkiibay tageen. Masaajidkii haddii la yimid, nin ictikaafayo gacmaha Ilaahay kor u taaganaya, ilaahow ilaahow ku haya, waa fadhiyaa. Nin tukanaya oo sujuud ku jira oo warba adduunye u haynba wuu fadhiyaa. Nin qur'aan akhrisanaya, nin iska ictikaafaya, beydkiiba nin cilmi iyo masaa'il iyo laba ka sheekaysanayso, cilmi iyo masaa'il isweydiinaysa. Masaajidkii waxaa oon ka buuxa dad ee Ilaahay caabuda kale ah, maba lagu arko waxa xoolaa la qaybinayo. Nimankii waxay dhaheen, war waa qaldannaye, xoolow noo sheegay, aawa ninku xoolihii uu noo sheegay. Waa soo laabteen iyagoo dacwaahi Abi Hurayre u yimaadeen. Waxay dhaheen, Abi Hurayro, aawo xoolihii aad noo sheegtay, dhaxalkii nabigaa la qaybsahaadna tiriye, dhaxalkii la qaybinayana waa soo weyne, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, maxaad soo aragteen? Waxaan soo aragnay markaan masaajidkii tagnay nin tukan haya, nin sidaas samayn haya, nin waxa weeye Ilaahay tuuga haya, nin cilmi baranaya, wahaakadaa ruux dad Ilaahay caabudaa bisan soo aragnay. Markaasuu yidhi, dhaxalka nabigu waa midkaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan buu yidhi dhaxalka nabigu adduunyo, ma ahan xoolo kale. Nabigu wuxuu yidhi, aniga dirham iyo diinaar annaga nala ka dhaxli maayo haddaan ambiyo nahay. Waxaan ka tagnaahu waa sadaqo. Annaga waxaa nala ka dhaxlaa diinta, nalakama dhaxlin waxa weeye dirham iyo diinaar. Diin oon baa nala ka reebahayaa. Diintaas qofkii qaatana faqad akhada bixadin waafir, wuxuu qaatay dheef weyn. Walaalayaal, Ilaahay diinta hana siiyo. Qof diin helay waxa adduunyada Ilaahay intuu Ilaahay wax noo soo saaray midka ugu fiican baa lagu siiyey. Ka warran haddaad qur-aankii o dhan adigoo haysta oo fasirkiisa Ilaahay kuugu daray oo cilmigii Ilaahay kugu hanuunshay, haddaad u moodo ruux taariku salaadahon waxba khayra haysan oo Ilaahay lacnadiisa ku soo degaydo oo Ilaahay iyo Nabi Moxamed khilaafay, in Ilaahay uu u nicmeeyey haddaad u haysta ka warran, adiguna aad qasan tahay ka warran. Soo khasaare maaha walaalayaal, waa nicmada Ilaahay oo laga shukri waayey. Ilaahay nicmadiisa kuwa ka shukriya Ilaahay ha nagu daro. Abi Hurayra wuxuu ahay saxaabi sidaas ku ah oo dadka xataa suuqa ka shaqaysanaya ayuu waani jiray. Xadiidkan buu noo wariyey. Ilaahay kuwii jidkow maray mara Allah nagu daro. Waana kan. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Saqar ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay nabigeenna yaquulu asagoo dhahaya, maa shaygii nahaytukum aan idinka reebo canhu xaggiisa fajtanibuuhu ka fogaada. Nabigu beentou naga reebay, ka fogaada. Waxaan idinka reebo ka fogaada. Wax alla wixii nabigu naga reebay Oo baadil ah, oo xaaraam ah, oo been ah, oo xaqiraad ah, oo xumaan ah, oo fisqi ah, kulligood ka dheerow buu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaba fogowba. Wamaa shaygii amartukum aan idin amro bihi maaga, fa'tuu la imaada minhu shaygaas mastadactum, waxaad awoodaan kala imaada, waxaad awoodaan kala imaada. Fa innamaa in kale maahan ahlaka waxaa halaajiyey aladiina duulkii min qablikum idinka horreeyeen kasratu masaa'ilihim su'aalahooda faraha badan iyo wakhtilaafuhum khilaafkooda calaa ambiyaa'ihim ay khilaafayaan. Ummaddii hore waxay ku halaagsameen laba cillo oon u malaynhayo maanta inay annagaba walaalayaal naga dhex muuqanayso. Labadaas cillo waxa weeyuu yidhi nabigu, ummaddii hore way su'aal badnaayeen, waxay ku halaagsameen ambiyadooday su'aalo badan oo xujo iyo muran amaahan cilmi doon aan ahayn ay su'aali jireen. Markay ambiyadooda su'aasha weydiiyaan oo looga jawaabana waa dabamareeyaan oo way khilaafaan. Maanta ma ku sugannahay mase kuma sugnin? Waa ku suganna. Qof kasta su'aaluu ku weydiinayaa, wayse kaa weydiinaa mahane ma inuu rabaad u malaysa cilmiyahaan ku weydiin maayo. Su'aal oo asaga ku saabsanba hadday rabta ma ahan, su'aal oo uu qoo waayey oo waxa weeye dahaaradiisa iyo soonkiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisa oo ku shaki bixi doono. Dad way jiraan su'aal cilmi doona ku weydiinaya, waa buuxaan oo masaakiinahoo ahlu khayr oo qalbi fiican, laakiin badanka dadka adinku u fiirsada walaalayaal su'aalaha ay maanta dadka culummada iska weydiinayaan. Sheeqaan su'aal hadday mid weydiiyeen mid kale haddana weydiinayaan, kanay weydiinayaan kaasna waa weydiinayaan. Haddii 100 jeer loo sheegana yeeli maayaan. Tii asaga maskaxdiisa la quman oo hawadiisa iyo balwadiisa ouna ku socda, muxuu kuu weydiinayaa marka? Muxuu kuu oominaa? Maba u socdee cilmi doon. Dadkii hore su'aashoodu waxay ahayd cilmi doon, laakiin hadda waxaa timid su'aal waxa weeye oo wardoon ah, su'aal wardoona hadda socoto walaalayaal, waan ognahay. Sidaa daraaddeed xadiidkan ayaad ku tilmaanaane haddii aad su'aal oo waxa weeye aadan hadhow haddii laguu sheego ku camal falayn cilmigu sidau qabo haddii laguu sheego oo aadan ku dhaqmi doonin, culummadana aad weydiiso, diintiina lagaaga jawaabo oo aadanna ku dhaqmin, reer banu Israa'iil baad la mid tahay. Waa sida nabigu noo tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Su'aasha waxa weeye cinaadka ah oo waxa waxyaabaha madax adayg qofka layskaga weydiinayo faa'iida ma ay lahan, ha laga waantoomo. Nabigu wuxuu yidhi ummadii hore waxaa halaajiyey kasratu masaa'ilihim, su'aashooda badan iyo wakhtilaafuhum khilaafkooda calaa ambiyaahim ay khilaafayaan. Yaa wariyey xadiiska? Xadiiska yaa wariyey? Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waa daciif, qalin qori kula qor marka adiga, qalin rasaas waa daciif dusha uga qor marka adugu. Waxa weeye jahliga ha la iska dhaafo. Tafsiirkii qur-aanka iyo xadiiskii saxiixu Albukhaari iyo saxiixu Muslim ay wariyeen baan akhrinaynaa. Marka adiga waxa weeye joornaal aan jirin inta lagu akhriyo daciifaad soo dhegaysato qur-aanku inuu sax yahay aad akhrisanaydo, daliil mau haydaa? Yaan shakiga nooca heerkaas gaaray lagugu sheekaynin. Xadiidkan Imaamu Albukhaari wuxuu ku wariyey kitaabkiisa, wuxuu uga qoran yahay baabka la yidhaahdo baabu aliqtidaa bisunani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, raqamka 6777 lambarka ah halkaasuu uga yaallaa saxiixulbukhaariga. Waxaa kaloo kitaabka xadiiskan wariyey Imaamu Muslim, baabulfadaa'il buu ku wariyey, baabu tawqiiri annabiyi wa tarki ikhaari su'aalihi camaa laa daruurata ilayhi baabka ah buu ku warinaya. Raqamka ka fiirso 1337 lambarka ah ama raqamka ah ka fiirso lambarkaas. Xadiidka marka waxa weye Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markuu saxiixu Muslimka sharxaayey: hada min qawaacid alislaami almuhima wa min jawaamici alkalimi allatii ucdiyahaa. Wuxuu ka mid yahay xadiidkaanu kelimaadkii jaamicaadka ahay oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Xadiidkan sababta ku soo arooray waxay ahayd baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim warinhayo saxiixiis, maalin buu khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuhannaas dadow, qad farada allaahu calaykum alxaja faxajuu. Ilaahay xaj buu waajib idinkaga dhigaye, wardadow xajiya, Ilaahay xajuu waajib idinkaga dhigay. Nin la yidhaha Aqrac binu Xaabis oo magaciisu Riyaadu Saalixiinka iyo noogu iman doono insha Allah ayaa wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad walbaa xajkana laka rabaa?
Fasakata, nabigu waa aamusaa la yidhi, xataa qaalahaa halaathan, saddex mar ilaa su'aasha uu ku soo celiyo. Saddex mar ou su'aashii ku soo celinaya, ku soo celinaya, nabiguna lama hadlaayo. Markii afaraad ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, low qultu nacam la wajabat, haddaan nacam ku odhan lahay oon ku dhihi lahay waa sanad walba, Ilaahay waa waajibin lahay. Walama istadactum, mana awoodaan haddii xajka wujuub laydinkaga dhigin lahay sanad walba, awood uma lihidin. Fiirday salaadan 50 ay markii hore eed walaalayaal. Nabigeenna Ilaahay bariyey, Ilaahu ummaddaydu ma qaadi karto. Nabi Muuse noo shafeeco, Ilaahay wax noo weydiiyey. Waa intifaacu lmeyit cala alxayi baa loo deliishadaa. Waxa weeye Nabi Muuse waa hore dhintay, aa Ilaahay aana anfacay, Ilaahay buu noo bariyey. Ee nabiguu yidhi Ilaahay ummadda u bari, Ilaahay buu nabigu noo bariyey, markaasana laka fududeeyey. 5 salaadood baa laga soo dhigay, laakiin shantaas salaadood waxay leedahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam 50kii ajirkay lahaayeen ayay leedahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma awoodiin buu yidhi haddii sanad walba xajka laydinku waajibi lahay nabigu. Markaasuu nabigu asxaabtii la hadlo wuxuu yidhi, daruunii maa taraktukum, war anugu intaan idinka tegayo on idinka aamusayo adinkuna su'aasha iga dhaafa. Fa innamaa halaka man kaana qablakum bikasrati masaa'ilihim waikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Waxay ummaddii hore ku baabi'een oo halaajisay wixii idinka horreeyey su'aasha badan iyo khilaafka ambiyada la khilaafo. Fa idaa amartukum bishayin fa'tuu minhu ma istadactum wa idaa nahaytukum can shayin fadacuuhu. Haddaan wax idin faro la imaada waxaad awoodaan kala imaada, haddaan shay idinka reebana kahara, ayuu yidhi Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye amarkaas nabiga aan qaadanno. Nabigu wuxuu naga reebay waxaa ka mid ah zinada walaalayaal. Zinaduna gacanta haddii gabadha ajnabiga lagu taabto waa zino. Xadiis Saxiixulbukhaari ku yaalla nabigu wuxuu yidhi, indhuhu way sinaystaan, dheguhu way sinaystaan, gacmuhu way sinaystaan, luguhu waa sinaystaan, farjiga iyo waxa weeyena waa hadda zinada ugu weynooba ka dhacaaba. Marka waxa weeye xibnaha dhan in dembiga laga ilaalshaa la rabaa. Xibnaha dembigu ka dhaco 7 xibnood weeyi. Indhaha waa laga dembaabaa, dhegaha waa laga dembaabaa, carabka waa laga dembaabaa, gacmaha waa laga dembaabaa, caloosha waa laga dembaabaa, lugaha waa laga dembaabaa, farjigana waa laga dembaabaa. Toddobadaas xibin ayaa waxaa la yidhaahdaa xibnaha dembigu ka dhacaan. Xibin kasta waxaa wujuub kugu ah inaad dembiga ka ilaalido. Gacmahaaga inaadan xaaraamta ku qaban, indhahaaga inaadan xaaraamta ku fiirin, carabkaaga inaadan beenta iyo baadilka iyo waxaan Ilaahay ugu talagelin aadan ku sheegin, calooshaada inaadan xoolaha islaameed, xoolaha agoonta, canuga agoonka ah, xoolaha baadilka, ribada inaadan ka buuxin calooshaada, farjigaaga inaadan xaaraam u isticmaalin, lugahaaga inaadan baadil ugu socon. Xibin walba in la ilaaliyo oo Ilaahay jidkoo ugu talagalay loo isticmaalo ayaa wujuub nagu ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay leeyahay. Aniga jinniyo insi uma abuurin inay icaabudaan, xikmaddaas amaahane wax kaloon ifka u keenay ma jiraan. Marka Ilaahay nabigu wuxuu naga reebay waxaa ka mid ah zinada, khamrada in la cabbaa ka mid ah, in la xambaaro oo lagu yidhaahdo khamradan shaqaale ka noqo, khamradan shaqaale ka noqo, dhalooyinkan soo qaad, xagga saar, deji, soo qaad. Kutubaha waxaa ku qoran qofka hadduu loo kiraysto inuu shaqaale ka noqdo khamro qaadid, ama inuu hilibka doofaarku kaleeto shaqaale ka noqdo, inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaha waxaan shaqaale ka ahay khamrada qaadiddeeda. Khamrada nabigu waaba lacnadayba, qofka caba iyo qofka xaamilka ah oo xambaarsan labadaba nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha noocaasa la yska ilaaliyo. Waxau kaloo nabigu noo diiday ribada in la cuno. Lacana allaahu aakila ribaa wa muukilihi wa kaatibihi wa shaahidayhi buu nabigu yidhi. Qofka ribada cuna, qofka siiya, qofka markhaati u noqda, qofka kaatibka ah, kulligood lacnadu ha ku dhacdo yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaaraam iyadana. Wuxuu kaloo nabigu diiday tuugnimada, qur-aankuna waa diiday, waa xaaraam. Wuxuu kaloo diiday qofka bini aadamka ah in gardarro lagu dilo, waa diiday. Wuxuu kaloo diiday xanta, cawradaada inaad nimanka ajnebiga ama nin wiilkii ou cawradiis gabadh ajnebiya inuu u banneeyo waa xaaraam. Wuxuu naga reebo kaleeto beenta. Wuxuu naga reebay khiyaanada, man qashanaa falaysa mina ou yidhi nabigu, qofkiina khiyaana naga mid maahan. Wuxuu naga reebay laaluushka, waa xaaraam. Wuxuu nabigu naga reebay xanta, waa xaaraam. Wuxuu naga reebay isku dirdirka, waa xaaraam. Wax kasta oo baadilahoo nabigu naga reebay waxay soo gelahayaan Maa nahaytukum canhu fantahuu, waxaan idinka reebo ka taga ayuu yidhi nabigu. Kuwii ka taga Allah naga dhigo oo baadilka iyo qurunka Nabi Moxamed noo diiday oo jahannabo lagu mutaysanayo kuwa ka fogaada oo ka samata baxa Ilaahay ha nagu daro, asagaa arrintaas awood u leh. Wax alla waxaan idin faray la imaada. Hadda wuxuu nabiguna farayna maxaa iyada looga jeedaa? Wamaa amartukum bihi fa'tuu minhu ma stadactum. Fiiriday, waxaan idin faro waxaad awoodaan kala imaada. Salaaddii baa nala faray. Miisaal haddaan ka soo qaadanno, salaaddii waa nala faray. Waad awooddaa inaad istaag ku tukato, la imaad. Waad awoodi weyday, fadhi ku tuko. Fadhigiibaad awoodi weyday, gedacad inaad inta u jiifato, adoo gedacad u jiifa oo qiblada lugahaaga ku aadan yihiin, ka muxtadarin sida ruuxa naftu ka baxaydoo kale ayaa lagu jiifinayaa. Saas baad ku tukanee. Markii sujuudiya rukuucda la gaaro, wax yar baad soo fadhiisanay haddaad awooddo. Markaas baad xogay ishaaree wejiga saan iyo xogay wejiga aad dhulka ugu ishaaree. Haddaad awoodi weydana jiifkaagaadba ku dhammaysaneeba adoo gadacad u jiif. Laakiin salaadda shareecadu qofku xiska intuu qabo, miirka qabo, salaadda inuu ka tago meel bannaysay lama arkin baa la yidhi. Salaadda in laga tago oo la yidhaahdo waa waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah debadahan ee dhallinyaro joogta. Mid ka mid ahaa maalin isoo wacay, markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabaa sheikhu maanta aan maqlay, shareecadu ma qore." Maxaad la yaabtaan idhi. Markaasuu yidhi: "Waxaan maqlay maalinkii xoogay macnaha qolo oo sharci la'aan ahoo sharcigii iyo loo diido mudaharaad samaynayeen bay ahaayeen, dad badan oo sharciga loo diido debadaha jooga. Marka wuxuu yidhi qolaa waxayna tidhi salaadda haddii mudaharaad la samaynayo oo maalinkaas duhurkii iyo waa loo kaadsan karaa, jamaca laga dhigan karaa, caawo kale aad isku jamcinee, laakiin mudaharaadkaaga wax ka wado a qola culummaahuna tiri," buu yidhi. Fiiriya walaalayaal, waxa dadka loogu sheekaynayo, bal adinku macnaha meesha arrintoo marayso waxa weeye mudaharaad baad samayn kartaa, salaaddii jamac ka dhigo. Xaggee axaadiista nabiga uga qoranta? Waxyaabaha noocaasoo kale ummadda in loo sheego waa khalad oo salaada taariku salaad laga dhigo. Waxayna ka dhalatay cilmi la'aan iyo cabsi la'aan iskaashadayoo ummadihii waxa weeye ay diin u moodeen. Waxyaabaha nabiguna faray sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a salaada, waxaa ka mid a sekada, waxaa ka mid a xajka, waxaa ka mid a soonka, wanaagga, wax kastoo xun in la macnaha laga wax kastoo waxaan rabaa wanaagsan in la sameeyo, ballantoo la oofiyo, wahaakadaa. Waxaan idin faro waxaad awoodaan kala imaada. Soonkiibaa ka mida. Diintu waa fudayd, culays maahan. Waxa weeye culays maahan marka lagu leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu waxa weeye Ilaahay kama dhigan culays. Diintu wuxuu yidhi nabigu: ina haada diina yusrun, yasiruu walaa tucasiruu. Diinta fudeeya, ha adkaynina, waa fududahay diintu. Laakiin macnaheedu maahan maalinkii xogay dan aad yeelato salaaddii ka tagoo cawada iska wada kulmi maahan macnaheedu. Diinta waa fududdahay markii lagu yidhaahdo, salaada nafteedu wakti kaaga tegi maayo, waad awoodda inaad tukato, danahaagana aad soo qabsato. Marka diintu waa fududdahay. Haddaad weesadii weydo, booraysi bay kuu oggolaatay. Haddii aad istaag awoodi weydo, fadhi bay kuu oggolaatay. Marka diintu waa fududdahay waxaa looga jeedaa hadba sidaad ku awoodday kuu sheegay. Laakiin salaaddii oo dhan baa laga tegaa iyo Ilaahay waajibaadkiisii baa la khilaafahayaa ma aha. Waa fududdahay diinta in sidaa loo fasirto. Marka salaaddii iyo waajibaadka waxaad awoodin kala imaadaa la yidhi. Xasanu Bisri wuxuu yidhi, waa sayidu taabiciin: maa cabada alcaabiduuna bishayin afdala min tarki maa nahaahum allahu canhu. Dadka Ilaahay caabudaa kuma caabudaan Ilaahay wax ka fadli badan Ilaahay wuxuu ka reeboo laga tago. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdulcasiis, ninkan maxaa la yidhaha ma taqaanin walaalayaal? Waxaa la yidhaha magaciisa khaamisu khulafaa'i araashidiin. Imaamu Shaafici ayaa sidaas ku tilmaamay. Khaamisu khulafaa'i araashidiin sheeg haddii lagu yidhaahdo, ogow waa ninkan taabiciga ah, yuu kaa lumin, meel ku calaamayso. Khaamisu khulafaa'i araashidiin, afarta khulafaa'u raashidiin ninka lagu shaneeyo oo shan looga dhigo oo magaciisa loo bixiyey sida Imaamu Shaafici iyo sheegeen khaamisu khulafaa'i raashidiin, afarta khulafo ninka shaneeya mataqaan haddii lagu yidhaahdo, waa Cumar ibnu Cabdulcasiis, oo cadaalada markii madaxweynaha islaamka u ahay wuxuu gaaray in dhurwaaga iyo arigu wada daaqaan baa la yidhi. Waraabaha xataa xoolaha ma taaba jirin. Wuxuu dhihi jiray cadaalada waxa weeye ayaa naftiisa Ilaahay uu dusha uga dejiyaa baa la yidhi. Marka Cumar binu Cabdulcasiis waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: Laysat itaqwaa qiyaama alleyl wa siyaama annahaar watakhliidu fi ma bayna dalik. Wuxuu yidhi ma ahan cabsidu inaad habeenkii salaatuleyl tukato, maalinkiina aad soonto oo aad tidhaahdo anigu Ilaahay waa ka baqaa, habeenkii salaatuleyl baan tukadaa, maalinkiina waa soomaa. Cabsida Ilaahay taas kaliya ma ahan buu yidhi. Walaakin itaqwaa adaa'u ma ftarada Allah wa tarku maa xarama Allah. Laakiin cabsida Ilaahay waa wax kastoo waajib kugu ah inaad la timaado, wax kastoo xaaraam kaana inaad ka fogaato. Yaa awooda Ilaahu nagu hanuuni oo noo fuuday. Ahay qofkii intaas la yimaada jannada Ilaahay buu gelayaa, sida nabigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waaba lagu janno galaaba. Su'aasha marka hadda aan ka soo hadalnay oo la yidhi ummaddii hore su'aasha faraha badan ay ku halaagsameen, waan haddii cilmi loo baahdo cilmiga la isweydiinayn. Su'aasha la diidayo walaalayaal waxa weeye oo mamnuuc ahoo shareecadu ay diidayso waa su'aashii cilmi doon aan ahayn, waa su'aasha xujo iyo muran aad ku raadinayso oo aad khilaaf iyo waxyaaba noocaasa oon u raadinayda maahane aadan daawo iyo cilmi doon ahaan culummada u weydiinayn. Ilaah niyadeeda Ilaaha daalacanaye. Laakiin su'aashii adiga masala kaa dheeh gashay, adiga naftaadaaba cabsiyahaanba u raba oo niyaddaada inaad ku qanacdo oo cilmi doonba ah, waxaa tahay inaad yaqiin hesho oo aad masaladiiyo cad kitaabka la ka hesha rabtaa. Taas waxa weeye waa wanaagsan tahay. Wayna jeclaayeen asxaabtu nabiga qofka su'aasha weydiiye way jeclaayeen. Su'aalaha dumarka iyo ragguba waa weydii jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo loo yaqaano mufasiru lqur'aan, turjumaanulqur'aanna waa la yidhaahdaa, ninkii waxa weeye ee qur'aanka dhan ugu fasiri ogay asxaabta, ayaa waxaa la su'aalay baa la yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, cilmigan faraha badan ood akhrinayso maxaad ku gaartay? Markaasuu yidhi, waxaan ku gaaray buu yidhi, innii ucdiitu lisaanan sa'uulan wa qalban caquulan. Waxaa lay siiyey carab su'aal badan iyo qalbi caqli badan. Waan su'aal badanahayo culummada masalada aan u baahdaan weydiistaa, oon hadba oqon waayo, hadba waa weydiiyaa, markaan fahmana waa ku dhaqmaa, hadba waa su'aalaa tii aan. Waa nin cilmigii baranaya. Qofka cilmi baradkaahu qasab su'aal waa la imaanayaa, culummada su'aal buu weydiinaa. Maxaa yeelay aayadda markuu fasirkeedii ka shakiyo, xadiidka markuu ka shakiyo, xukunkan macnihiisa markuu ka shakiyo, su'aal ku saabsan cilmigii uu baranayuu la imaanaa. Laakiin su'aal oo tacanud iyo khilaaf raadisa ma ahan su'aashiisu. Ardayga saasaa lagu yaqaanaa. Qofka waxa weeye wixiisu ay yihiin iska oo xujo iyo muran raadisna, wax aanba wax u baahanba la arkin oon cilmiga iyo masaa'isha laga hadlaa iyo mawduuca la joogo aan ahayn, oo iska doodow hadba kusoo weydiinaya, hadba kusoo weydiinaya, maba wax jirana ma aha. Kaliya wuxuu rabaa kana weydii, kana warka qaad, kana warka qaad. Asaga cilmi kama maqnaba, inuu dadka la doodo oo kaliya uu qof wax ka sheega bisuu baadi goobaya. Su'aasha noocaasa weeye midda aan loo baahnayn walaalayaal. Marka su'aalaha noocaasa way fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha waa wanaagsan oo cilmi doonkaah way fiican yihiin. Nabiga su'aalo badan ee saxaabtii su'aaleen oo aan loo baahnayn qaarkood, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u diiday. Wuxuu yidhi waxay su'aaleen waxaa ka mid ahay sida xadiiska saxiixu Muslimka oo warinayo oo Abi Muusa Alashcari laga wariyey, ashyaabay nabiga su'aaleen, markaasuu kohdo nabigu waa ka carooday. Markaasuu nabigu wuxuu u yidhi, saluunii camaa shi'tum, waxaad doontiin i weydiiya. Nimaa wuxuu yidhi, aabbaha ii sheeg. Markaasuu yidhi, aabbaha Xudaafa la yidhahdaa. Nin kalaa yidhi, man abi yaa rasuul, anigana aabbahay sheeg. Markaasuu yidhi, Saalim mawlaa Shaybataa la yidhaahdaa. Sayid Cumara wuxuu arkay nabigu soo uga caraysan yahay, ilaa su'aal aan munaasab ahayn oo mawduuca ku habboonayn, su'aalo aan ixtiyaaja ku jirin ay nabiga su'aaleen. Aabbahaygii dhintayaan rabaa inaan ogaado. Hooyaday waxaa dhici karta inay waxay rabto, waa bini aadam, waa hooyo, waa bini aadam, inay aabbo u sheegto tiri adaa dhalay ousanna i dhalinna. Marka aabbahay baarid iigu samay, adaa lagu waxyoonayaahe, inaan aabba hebel i dhalay aan ogaadaan rabaa. Su'aala noocaasay su'aaleen. Marka fiiri, ma ahan ixtiyaaja kuma jirdho inaad tidhaa hooyada iyo aabbahayan hadda baaritaan ku samayna arrimahooda. Maxaa ku jira walaalayaal? Wax faa'iidaa ma aha, moogta, wax faa'iidaa ma ahan, wax adiga lagu dirsaday ma ahan. Salaadaadii, soonkaagii, waajibaadkaagii, dahaaradaadii, sekadaadii, xajkaagii, masaa'ishu markay intaas ku kooban yihiin, Cilmiga waxaa la yidhaha cilmulxaali iyo cilmulma'aali baa loo qaybiyaa. Cilmiga cilmulxaaligaha su'aasha loo badiya. Weesadaas markaan weese qaadaayo, masaladaas sidaas ma ii ansaxe? Sidaa hadday igu dhacdo shaygaasu weesadu maiga bure? Salaada markaan tukanayo haddaan qaabka noocaasa u rukuuco, rukuucdu ma ii jidhaa? Su'aalaha noocaasa qofku markuu ku weydiiyo, haddii xaydka dhiiggaas igu dhaco, haddii anigoo hal bil iyo 2 bilood ilmuhu marayaan ay ilmuhu iga dilmaan markay calaqatan marayaan, waxa weeye ma samay karaa qabays, mase anigoo dhiiggii iga socdaan iska tukanayaa? Ma tukanaysid. Waxay la mid tahay markaad dhashoo kaleeto, kutubahay ku qoran yihiin, gabadhu markay ilmo dhasho nifaas baa ka iman haya, dhiiggaa nifaaskahoo ka iman haya iyo marka ay calaqatan dhasho. Imaamu Nawawi baa ka mid ah, Imaamu Nawawi ayaa ka mid ah a'immadii 700 oo sano ka hor baa laga jawaabay masaa'ishan, kutubahay ku wada qoran yihiin. Sidaas bay dhammaan kutubahooda ugu yaaliin. Ilaa uu dhiiggaasu ka go'o oo ay mayrato ka hor ninkeedana ma wada kulmi karaan, waxa weeye salaadna ma tukanayso. Marka masaa'ishii ku saabsan cilmiga oo kutubaha diinta ah ku qoran, haddii ay su'aashaadu ku salaysan tahay way fiican tahay, laakiin su'aalaha khaarijulmawduuca ah ama ixtiyaajaba aan loo qabin oo muran raadiskaa ha laga fogaado. Nabigeennuna wow nabcay calayhi salaatu wasalaam, nabigeennuna wow nabcay su'aalaha noocaasa oo khaarijulmawduuca ah oo aan loo baahnayn in laga tanasulo oo laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Ilaahay kuwii qaata khayrka ku camal fala ee diintana ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo, masaa'isha ku habboon mawduucana qaata weeye. Haadaa wabillaahi tawfiiq. Walaalayaal, casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.